Kulan wacan, saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada wararka u dambeeyey suuqa kala iibsiga ee ciyaaraha. Waxaynu darmari doonaa saxiixyadii ay sameeyeen kooxaha. Haddii aynu ku bilaabno kooxda Manchester United, waxa ay la wareegtay Manuel Ugarte oo 60 milyan ay kula wareegtay. 50 milyan waxa ay bixini doontaa isla waqti xaadirkan, sidoo kalena 10 milyan waxa ay ka bixini doontaa gadaal dambe. Waxaa lala yaaban yahay qiimaha intaas la dhan in Manchester United ciyaaryahankaasi oo average player iska ah in ay ka bixiyaan. Waxaa la leeyahay waa suuqi ugu xumaa abid ay Manchester United ay sameyso. Haddaba sidee u aragtaa in Manuel Ugarte oo first seasonkiisa ugu horreeyay ku fashilmay PSG in 60 milyan laga gado kooxda Manchester United? Ma tahay in dhac weyn loo geystay kooxda Manchester United? Commentiga inoogula wadaag. Sidoo kale Arsenal ayaa ku dhawaaqday xidigeeda qadka dhexe ay kala soo wareegtay Real Sociedad ee lagu magacaabo Mikel Merino, kaasi oo bilooyinka u dambeeyey ay raadinaysay. Ugu dambeyn gacanta ayay kusoo dhigeen, maanta ayayna soo bandhigeen. Waa tahay, haddii aynu imaano kooxda Liverpool ayaa waxaa lala xiriirinayaa Federico Chiesa. Horey xiiseynta Liverpool yarkani way u haysay, balse saacadihii u dambeeyey ee 24 saacadoodka u dambeeyey waxaa soo baxay warar sheegaya in Chiesa ay Liverpool ay doonatay, sidoo kalena ay xiriir la sameysay. Fabrizio Romano ayaa sheegay in Liverpool ay dardargelinayso sidii ay xidigaasi kusoo keeni lahayd gegiga Anfield. Federico Chiesa, sidaad ogtihiin, waxaa lasoo dhigay suuqa kala iibsiga isagoo lacagtiisu hadda ay tahay 15 milyan. Liverpool ayaa u aragta in xidigani uu anfici karo, sidoo kalena uu backup u noqoni karo Maxamed Salah. Sidaa ogtihiin, xidigan labada garbood ayuu ka dheelaa. Weliba Liverpool waxay u baahan tahay garabka Salah mid ay backup ugu dhigto, oo sababtoo ah Salah haddii uu injury ka galo xilligan la taagan yahay, Maxamed Salah wax bedelo ma lahan. Marka waxay u arkaan Federico Chiesa in uu bedel u noqoni karo. Yarkani seasonadii u dambeeyey waxaa ragaadiyey dhaawacyo aad u tiro badan. Seasonka oo ugu darnaa waxay ahayd seasonkii 2022-kii iyo 2023-kii, 22-gii iyo 23-gii. Waxa uu miss gareeyey 57 kulan. Waa abid ciyaaryahankii ugu badnaa ee Serie A aan idhaahda ka ciyaaro oo weerar ah oo sidaas oo kale dhaawac intuu u noqday u miss gareeyey kulamo noocan oo kale ah. Yarkaasi dhaawacyo fara badan ayaa soo gaaray seasonada u dambeeyey. Sidoo kale xitaa seasonka hadda u dambeeyey waxa uu maqnaa shan jeer ma saddex jeer buu dhaawac galay oo kulamo aad u tiro badan ma uu dheelin. Balse Liverpool xidigan waxay u aragtaa xidig ay kaga faa'iideysan karto lacagta ay ku rabto kooxda Juventus. 15 milyan ayuu suuqa ku joogaa, balse wadahadallo ayaa u dhexeeya labadani kooxood. Waxa ayna doonaysaa Liverpool in xidigani wax ka yar 15 milyan in ay kusoo qaataan. Barcelona ayaa ka mid ah xidigan kooxaha xiiseynayay. Waxa ay iyagana ay indheindheynayaan, welina ay qayb ka yihiin raadinta xidigani. 24 saacadood ka soo socdo ayaa la filaya in Barcelona ay kasoo jawaabto, walow xidigan la sheegayo in isagaba dhanka Barcelona uu janjeero uuna doonayo kubiirita kooxda Barcelona. Balse Liverpool ayaa 90% u dhow in xidigani ay gacanta ku dhigto. Waxaa la leeyahay xidigani weli heshiis shakhsiga lama uusan gaarin Barcelona, balse Liverpool ayaa kala hormartay oo heshiiska shakhsiga la gaartay oo diyaar uu yahay. Balse optionka uu siiyey ayaa ah in Barcelona iyadana laga warsugo, taasi oo macnaheeda ah in xidigani haddii Barcelona ay heshiiska usoo bandhigaan ama waxay ula imaadaan uu ku qanco, in uu u wareegi doono kooxda Barcelona. Liverpool hadda waxa ay sugaysaa in kooxda Juventus ay kala xaajooto yarkan. Weli wada hadallo ayaa socdo, waxaana haatan heer gabagaba ah ku dhow in labada kooxood ay ka heshiiyaan xidigani. Liverpool waxay rabtaa ugu yaraan 10 milyan in xidigan ay kula wareegto, xataa haddii shanta kale ay gadaal ay ka bixinayaan diyaar ayay u noqoni doontaa ayaa la leeyahay. Haddaba Liverpool baahideeda ugu weyn, inagoo og halka ay tahay inay tahay DMF ay u baahan yihiin qad dhexe, sidoo kalena ay u baahan yihiin difaac, haddana dadka falanqeeyaasha ah waxa ay leeyihiin sababta ku kaliftay in Liverpool ay doonato Federico Chiesa ayaa ah sabab qaldan, sababtoo ah uma baahno positionkaasi markii loo eego weeraryahanada ay haysato kooxda Liverpool. Markii dhanka midig laga eego, waxay haysataa Diaz bay haysataa, Gakpo bay haysataa, sidoo kale waxay haysataa ninkii ahaa Darwin Nunez. Weerar waa ay ka dhan tahay haddii Jota uu fit usii noqdo, sidoo kalena Maxamed Saalax oo dhankiisa oo weliba uu buuxini karo ninkii Elliott haddii Saalax uu dhaawac soo gaaro ama haddii ciyaaro qaran uu aado. Marka Liverpool waxaa laleeyahay positionka ay sida saxda ah ugu baahan tahay ma doonato markii.
Si sax ah loo eego, sababtoo Liverpool baahideeda ugu weyn hadda waynu ognahay waxa waaye burburyo dhexe in ay gacanta kusoo dhigaan. Balse weli wararka soo baxay waxay sheegayaan in Liverpool ay isbuucani, maadaama suuqa ugu dambeeyo, isbuuc mashquul ah uu noqoni doono, waa sida uu sheegay Fabrizio Romano. Waxaana hadda la sheegayaa in ay diyaar u tahay in Liverpool ay raadsato xidig ku ciyaara lugta bidix. Taasi micnaheedu waxa waaye in booska Robertson uu buuxini karo, sidoo kalena 4 iyo 5 uu ka ciyaari karo. Difaacaasi ayaa la sheegaya Liverpool in ay weli suuqa baadigoob ugu jirto. Sidoo kale burburyo ayaa la filayaa in Liverpool ay keento, ama haddii ay kusoo qaadanayso ama inay si toos usoo gadan doonto, sababtoo ah laiskuma haleyni karo Gravenberch oo labadii kulan u dambeysay ka ciyaarayay qadka dhexe ee burburyaha, sidoo kalena aad ugu fiicnaa ayay kooxda Liverpool weli isku aamini leedahay. Sidoo kale xidigihii ay ku xisaabtamaysay ee akademiga ahaa badankood ayay Liverpool qaarkood iibisay, qaarkood kalena ay amaha u dirtay. Hadda waxaa la filayaa in xidiga Bajcetic ay amaha ugu dirto kooxda Salzburg, waxaana la sheegayaa in ay heshiiska labada kooxood ee Salzburg iyo Liverpool uu socdo. Bajcetic wuxuu u noqoni lahaa back up buuxo haddii Liverpool ay suuqa kala iibsiga ka weyso burburiye ay ku qanacdo, sidoo kalena ay la soo wareegaan, maadaama macalin Arne Slot uu horey u sheegay in uu doonayo ciyaartoy systemkiisa kusoo bixi karo. Baahida ugu weyn ee Liverpool hadda ee labada dhinac ka haysato waxay tahay in difaac ay la soo wareegto iyo sidoo kale in ay burburiye qad dhexe la soo wareegto. Federico Chiesa arrintiisa weli gabagabo oo ma aysan gaarin. Qaar ka mid ah wargeysyada waxa ay qorayaan in Federico uu haatan ka warsugayo kooxda Barcelona, balse haddii Barcelona ay jawaab fiican siini weyso, uu diyaar u yahay ku biiritaanka kooxda Liverpool. Saacadaha soo socdo ayaana la filayaa in heshiiskaasi ama labadan kooxood uu soo kala dhammaado. Isbuuca soo socdo Liverpool waxa uu noqoni doonaa mashquul, maadaama suuqa kala iibsiga keliya ay kala wareegeen hal gool haye, kaasi oo haatan sii joogo kooxdiisa, sidoo kalena ay 35 milyan kula wareegeen. Federico Chiesa Liverpool ma u baahan tahay? Adiga ahaan ra'yigaaga commentiga inoogula wadaag. Markaa eegto Liverpool baahiyooyinka ay qabto ee burburyaha ah iyo difaac, miyay tahay in waqtiga ay isaga lumiso Federico Chiesa? Xiiseyntan waqti hore ayay Liverpool soo bilaabeen ay u qabaan Federico Chiesa, iyagoo aynu ogeyn in sisirno hore ay ku fashilmatay in ay soo iibsadaan xidigani. Haddaba daawadayaal, intaasi aynu kusoo gabagabeynayna warkeena. Intaan wararkan war lamid ah ku kulmi.